Barnaamij la yidhahdo Maxaad Aragtay, oo ah barnaamij lagu tijaabiyo dadka maskaxdooda, sida qaabka ay u fakarayso iyo sida degdega ah ee ay wax ku garato. Barnaamijkaasi wuxuu socday muddo hal sano ah, ciyaaryahano iyo fanaaniin baa ka qayb qaatay, waana barnaamij fikir maskaxeedka dadka markaasi qayb weyn ka qaadanayay, oo qofka intoo sawira la tuso, qof kalena waxa uu qofkaasi soo arkay la doonayo inuu fahmo, iyadoo aan cod lagu wada hadal. Barnaamijkaasi barnaamij aad u xiiso badan buu ahaa. Ciyaaryahano ayaa ka qayb galay, caawa halkaynala jooga oo tartankaasi adag ka soo baxay, ka guulaystay ciyaaryahano kale oo aad runtii ay usoo tartameen. Waxaan markaasi aynu bilaabi doonaa qaybtii maamuuska. Faadumo oo barnaamijkaasi daadihinaysay ayaan doonaya inaan soo dhoweeyo si barnaamijkaasi ciyaaryahanada ku guulaystay abaalmarinta aynu u gudagalno. Faadumo Riyaad, ila soo dhoweeya. Faadumo waxay noo daadihin doontaa qaabka ay biladahaasi u kala heleen, siday u kala horreeyeen iyo magacyadoodaba. Kadibna waxaynu u gudbi doonaa shaqaalaha rasmiga ah ee MMTV oo ay noo abaalmarin doonaan markaasi mas-uuliyiintu. Sidoo kalena xildhibaanada ayaa hadda soo kici doona qaarkood, siiba Xildhibaan Rambo iyo Xildhibaan Dube. Waxa ay abaalmarin doonaan ciyaaryahanada oo biladaha ay siin doonaan. Mas-uuliyiinta kalena waxaynu u qaybin doonaa shaqaalaha kale. Marka barnaamijka waxaan kaga baxayaa Faadumo oo markaasi inoo sheegi doonto. Faadumo, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba kasoo qaybgalayaasha munaasabadda sanad guurada koowaad ee MMTV, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Laba xafladood ayaa markaasi isbarbar socday. Barnaamijka Maxaad Aragtay oo qeybtiisii labaad muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socday MMTV, barnaamijkaasi oo ay badiba ku tartamayeen ciyaartooyda kala duwan ee caasimadda u ciyaara, kuwaasi oo isugu jira kuwa kolayga iyo kuwa kale markaasi qaybta kubadda lugta ciyaara. Waxaa naga maqan afar qof oo aanu xusi doono oo munaasabadda, maadaama ay ciyaartooydu yihiin ciyaartooy safar badan, mar walbana safaro gala, magaalooyin kala taga, magaalooyin kale kasoo ciyaara, waanu ka cudur daaranayna, waa inayna maqan yihiin. Cabdikariin Guji iyo Cabdicasiis Garyar, Xamse CR iyo Bidixo, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa intii ay usoo dhabar adeegeen barnaamijka Maxaad Aragtay iyo sidii quruxda badnayd ay barnaamijka uga soo qayb qaateen. Guud ahaanba 17-kii ciyaartooy ee barnaamijkayga Maxaad Aragtay kasoo qayb qaatay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa dadaasheen. Laba tiim ayaa ka guuleystay 17-kaas. Barnaamijkan Maxaad Aragtay waa barnaamij runtii aan ahayn dhinaca heesaha, laakiin ciyaar baa la ciyaaraa. Ciyaartaasina waxa ay maskaxda u furtaa badiba dadka daawanaya iyo weliba tiimka ku ciyaaraya. Haddaan barnaamijka Maxaad Aragtay in yar aan dul istaago, barnaamijka Maxaad Aragtay waa barnaamij ku cusub geyiga Soomaalida, waa barnaamij runtii loo baahnaa. Doorkii hore qaybtii koowaad waxaan ku furnay fanaaniinta kala duwan iyo abwaaniinta oo markaasaan wada ciyaarsiinay. Sidoo kale iminka waxaanu ka bilownay ciyaartooyda caasimadda oo aan u aragnay inay yihiin muhiim. Waxaan ka codsanayaa ciyaartooyda kale ay naga maqan marka laga yimaado inta joogtaa inay halka soo istaagaan, sacabkana aad igula soo dhaweysaan. Guud ahaantoodna waan u mahadnaqayaa. Hal mar soo kaca, ku soo dhawaada stageka si ay markaasi biladaha u qaataan. Marka laga yimaado afarta qof ee galay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, inta kale waxaanu ku sharafnay bilad. Biladana wax ka qaalisani ma jiraan. Waxaanuna ugu sharafnay waxa weeyaan sidii quruxda badnayd ee barnaamijku intuu socday ay ugu dhabar adeegeen. Sacab badan inamada isiiya intay soo socdaan. Waa ciyaartooydii caasimadda, waa ciyaartooyda idin madadaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Caydid ayaanu ka cudur daaranaynaa inaan markii hore aan u yeedhi waayay. Sacabka igu garaaca maadaama ay yihiin ciyaartooydiisii. Waan ku soo dhaweynayaa. Kaalinta labaad aad iyo aad bay u dhammaystiran tahay. Kamsar oo caawa kaalinta labaad ku jira oo inaga maqan oo inaga cudur daartay. Kaalinta labaad waxaa ku jira Khadar Islaam iyo sidoo kale Jimcaalo Sare. Sacab mugle aan maqlo. Kaalinta labaad ayaa la guddoonsiinayaa abaalmarintoodii. Waa hadiyado kala duwan, lacag baa ku jirta, bilad baa ku jirta, kaadooyaa ku jira. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxa ay kala leeyihiin hadiyadihii iyo lacagtii iyo wixii baa halkaasi ku jirtaa, waana hal group, iyagaa isku qaadanaya. Sacabka u garaaca. Kamsaro oo caaway naga maqan oo ka maqan magaalada, videona soo duubay, hambalyo ah waan ka guddoonnay. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaan markaasi waqtigu noo saamixi waayey. Waan ku soo dhawaynayaa Maxamed. Kaalinta koowaad ayuu la galay Kamsaro, hal groupna way isku ahaayeen. Isaga ayaa sii qaadi doona uu soo wakiishay dhammaanba hadiyadii loogu talagalay. Labada hadiyadooba waxaa ku jira lacag kala duwan iyo sidoo kale hadiyado kala duwan. Sacabkii mee? Marka lacag la qabo waxaa sacabkaa la garaacayaa. Dhammaantiinba ciyaartooyada kala duwan ee kusoo tartamay barnaamijka Maxaad Aragtay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wakhtiga oo kooban dartiid waxaanu badh ka qabsanay munaasabadii koowaad ee TV-ga. Dhammaanba kasoo qaybgalayaasha, madax, ganacsato, dadweynaha kala duwan baan idiga cudur daaranaynaa. Aad iyo aadna u mahadsantihiin.